Waajibaya alqawadu, qisaas baa waajibi. Qawad haddaad maqasho, qisaas wey. Taa kow, qofka in loo qisaastaa waajibi weeyaan. Qisaastaasaa waajibi wey. Qofkii waa dhintay, soo maha? Kanna in la dila ayaa waajibaysa. Ee haddii ninka la dilay ahalkiisa ay iska cafiyaan, qisaasta ay cafiyaanna, diyaa waajibi wey. Diyadina waa inoo imaan doontaa insha Allah. Inay muqallado tahay waa inoo imaan doontaa wey. Diya adag wey, waa inoo imaan doontaa wey. Fayajibu, marka waxaa waajibaya alqawadu. Alqawadu qisaas baa waajibi wey. Ninkaa qisaas baa, kow, qisaas baa waajibi wey. Kii wax dilayna waxaa waajib ku ah inuu isa soo dhiibo. Hebel anigaa dilay, shaygaasaan ku dilay, saasaan u dilay, anna waa ikan inuu yidhaahdo, towbay u tahay, way u fiican tahay. Haddii intuu soo dhiibo asna la dilo, waa ka aakhira wax dembi oo kaga horreey ma leh. Adduunka lagu cadaabay, waa laga jazeeyey, aakhira wuu badbaadahaya hadduu soo dhiibo wey. Asagoo towbo keenay hadduu soo dhiibo. Laakiin haddii asagoo dhuumanaya, cararaya la soo qabto, asagoo cabaadahay la dilo, bilaashkiisa wey. Dembigii waa loo haystaa wey, waa loo haystaa wey. Ka soco. Fa in cafaa, hadduu cafiyo weeye, ninkii haddaba la dilay weligiisa iyo warasadiisiiba yaa cafiday weeyaan. Canhu, can ilqaatili, kii wax dilay baa laga cafiyey, qisaastii baa laga cafiyey weeye, qisaastii ayaa laga cafiyey. Ninka la jaraaxeeyey ama la dilay majniyu calayhi baa la yidhaahdaa. Ninka wax jaraaxeeye, wax dilayna aljaani baa la yidhaahdaa. Marka fain cafaa haddaba almajniyu waxaa weeye almajniyu calayhi, ey wa waliyu lmajniyi calayhi, kii la jaraaxeeyey ama la dilay weligiisa hadduu cafiyo weeye. Ama adigii lagu jaraaxeeyeyba, gacan baa lagaa gooyey, lug baa lagaa gooyey, waxbaad cafin kartaa, mogtahay? Haddii adigiiba aad cafido, haddaad dhimatayna weligaagu cafiyo, canhu, can iljaani, kii wax dhaawacay ama wax dilay laga cafiyo, wajabad waxaa waajibaysa diyatun muqallada, diya la adkeeyey baa waajibi. Wajabad waxaa waajibaysa diyatun, diya waajibi, diyadaasoo muqalladatun oo la adkeeyey weeye. Dhowr meelood baa diyada laga adkeeyey wey. Diya waa adag tahay wey. Saddex jaha laga adkeeyey diyadaas, way noo imaan doontaa. Waa mida ee ninka kas wax u dilay 100 geel ah ayaa asaga laga qaadaya. Qaraabadiisa, qaraabada ma bixinayso, ahalkiisa iyo qabiilkiisa ma bixinayaan. Soomaali arrintaa ma taqaanaa? Wakaa xoola ayaga aan ku waajibin bay Soomaalidu bixinaysaa wey. Ninka kas hadduu wax u dilo, xoolaha qabiilkiisa iyo tolkiisa lagama rabo, asaga qaatilkaa laga rabaa. Noocaas waa ku adagtahay horta, adeeg wey noocaas, waa la adkeeyey. Haddii markaa uu haddee 100kii halaad uu heli karo, asagaa la mooro duugi. Hadduu waayana asagaa lagu leeyahay. Hadda wuxuu hayaa laga qaaday, sanadka dambe wuxuu hayaa laga qaaday, soo shaqeeya baa la leeyahay. Sanad kasta wuxuu hayaa laga qaadaya ilaa 100kii soo shaqeeyo. Waa nooc. Nooca labaad, muddadana waa xaala. Hadda waxaa la leeyahay hadda bix. Hadduuba heli karo, hadda isla maanta bixi baa la leeyahay. Maalin iyo laba iyo saddex unbuu qabsan karaa, markaasaa laga qaadayaa. Muddo dheer loo qaban maayo. Meeshan adeeg kale weeye. Adeegga saddexaad waxaa weeye 40 halaad oo riman, 30 halaad oo afar jiraal ah iyo 30 halaad oo saddex jiraal ah laga qaadaya. Muhallatha ayaa la saddex meelood ma geel loo qaybin. 40 horta waa inay rinaadaan. Maxaa soo haray? 60, soo maaha? 30na afar jiraal wey, 30na saddex jiraal wey. Muqallada waxaa loo leeyahay waxaa weeyaan saddex jihay ka adag tahay wey. Waad fahamtay, soo ma? Saddex jihay ka adag tahay. Mar weeye way adag tahayoo asaga keligiisaa laga rabaa. Mar kale way adag tahayoo xaalo weeye, muddo loo qaban maayo. Mar saddexaad way adag tahayoo muhallatho weeye, 40 riman, 40 afar jiraala, 40 saddex jiraala laga rabaa. Wakaa ninka kas wax u dila sidaa weeye. Sharciga Ilaahay ninka kas wax u dila wakaa.
Hadda haddee odayaal baaba ku hoganayo, meeshii la qisaasi lahaa, oradoo meesha ka tag baa leeyahay, iska carar, meesha ka carar, waa dhuumanayaa. Odayaal baa u fadhiya oo meesha u taagan, ayagana muxuu ahaaye dee ka xoolihiiba ayagaa bixinaya. Yaaba ka fiican sida haddii ay noqoto ninka sardolf hadduu wax dilo wuu iska cararaya, haddana ayagaa waxaa bixinaya. Sanad kale haddana dil, ayagaa u fadhiye, ayagaa u fadhiye. Asaga marka dilka ma joojinayo, dilka asaga marka ma joojinayo wey. Shareecada Ilahi haddii la khilaafo dhibka waa badanaya, ogow, dhibku wuu badanaya. Ninka haddii garoonka la soo taago oo la dilo ama keligaa bixi haddii la dhihi lahaa xoolaha, qof dama ma dilay ninkan. Dhibkaasuu ka carari lahaa wey. Walakum fi lqisaasi xayaatun buu Ilaah yidhi. Qisaasta la qisaasinaya nolol baa idinkugu sugan. Ilaa ninkii og in la dilahayo, hadduu wax dil in la dilahayo, kuma degdegahayo, kuma degdegahayo wey. Ninkii tuugaho xada in gacanta laga goyn hadduu og yahay ma xadaya, gacantiisuu ilaan gacantiisuu rabaa mogta, ma xadahayo wey. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilaahay ka soco. Marka diyada qofka kaska camdiga maxdiga wax ku dilay diyo ayaa waajibi haddii la cafiyo, diyadana muqallado weeye. Waka waka.